Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada falanqeynta kulamadii laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba koobka caanaha ama koobka Carabao Cupka loo yaqaano. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuleysatay inay dulmarto kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ama Masraxul Axlaam ee Old Trafford. Ciyaartu waxay ahayd mid aan sahlayn, islamarkaana mid ka mid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ayaa laga daawaday. Kooxda Erik ten Hag waxay soo bandhigtay ciyaar cajiiba. Waxaan ka hadli doonaa Xavi Hernandez iyo wixii ka qabsaday kooxda kubadda cagta Mallorca, ciyaartii cajiibka ahayd ee la daawaday, ciyaar goolal fara badan lahayd, ciyaar qurux badnayd, ciyaar incredible ahayd, dhammaanteena aan ku wada raaxaysanay sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baan sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadana la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku jirtay duruuf aan wanaagsaneyn waqtiyadii ugu dambeeyey. Dabcan waxaad arkaysaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib in nadiga kubadda cagta United qadkeeda dhexe uu noqonayo mid ka duwan sidii hore. Markaasi yacni kulanka waxaa lagu soo bilaabay Maguire, Raphael Varane, Dalot iyo weliba Sofyan Amrabat. Bilowgii kulanka Sufyan waxaa laga ciyaarsiinayay ka left back, dambeed bidix. Markii dambe marka la eego qadka dhexe waxaa la siiyey Mason Mount iyo Casemiro. Marka Hannibal Mejbrina waxaa la siiyey doorka weeryahanka gadaashiisa, isla markaana Garnacho garab, Facundo Pellistri afka horena Anthony Martial. Systemka qaabkaasi ee macalinka kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United uu u doortay macalimu Erik ten Hag, dabcan su-aalo badan baa laga keenay. Markaasi waa sax, xidiga cajiibka ee Mount oo kale afar markaa key pass isagu inuu ku lug lahaa qeybtii hore. Markaasi weliba xitaa waxaad arkayseen booska uu ka dalbanayo kubadda inay aada u wanaagsanayd, islamarkaana cajiib ahaa oo aan laga shakin karayn runtii. Waxyaabaha uu ku wanaagsanaa Mount qeybtii horena door weyn uu kaga lahaa kooxdu waxaa ka mid ah in uu isagu ahaa laacib dhaqaaqayay, islamarkaana marka kooxda pressing ay sameynayso door weyn uu ku lahaa. Markaa dabcan qeybtii hore nadiga kubadda cagta United waa lagu qancay kubaddeedu. Macnaha waa lagu qancay markaan ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa kulan kooxda kubadda cagta United ay u qalantay inay guulaysato, kulan ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, kulan aan laga shakin karin, kulan incredible iyagu ay ahaayeen. Markaas fiiris build upkooda se pressing u saarayeen kubadda, fursado ay u abuurayeen ilaa iyo golashii markaa kooxda ay dhalisay, markaa cajiib bay ahaayeen. Weliba qadkada dhexe wuxuu ahaa sida bahlo oo kale mid kubadda u soo celinayay. Yacni tacticada qadkooda dhexe nidaam cusub baanu ka hadalnay, Mount, Casemiro iyo weliba Hannibal Mejbri. Marka waxyaabaha markaa positive waxaa ka mid ah marka ay kooxda dooneyso in iyagu ama ay ku jiraan weerar oo usoo noqonayaan difaaca, sida masaaxooyinka u xereeyaan, isla markaana xorriyadda la siiyey ninka cajiibka ee Mason Mount markaa difaac ay joogaan ay weerar isu bedelayaan. Waxaad arkayseen kulankan inay ka muuqatay, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, kulankan incredible ayaan dhihi karaynaa. Sidoo kale waxay u gudbayaan wareegga xiga. Marka goolka koowaad waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ee markaasi aan laga shakin karin. Ma gool kalaa jira xidig kaleba iyagu nadiga kubadda cagta Manchester United Briham waxaa jira xidig u kacsan sooma iyagu Garnacho kubad baa loo soo tuuray, weliba xitaa waa ku laabay si qurux badan baana kubadda isaga uga takhalusay. Dabcan Casemiro baa kubad kale madaxa isagu dhaliyey, kadibna Anthony Martial assistiga Martial waxaa sameeyey Casemiro. Macnaha waxay ka dhigan tahay Casemiro kulamadii ugu dambeey cajiib inuu ahaa. Gool Casemiro Mount ayaa assist gareeyay isaguna. Sidoo kale Garnachona kii wuxuu ahaa kubad markaa isu soo noqotay, markaana loo soo dhigay si qurux badan una u dhaliyay. Marka hadda waxaan dhihi karaynaa Manchester United shaqadeedu way qabsatay, koobka Carabao Cupka way ku guuleysteen iyagu inay xafitaan shabaqoodu. Marka laakiin mushkiladda hadda soo aadan waxay tahay sidee bay kooxdu markaasi isu fasiri doontaa kulamada horyaalka waqtiga soo aadan. Wax wanaagsan bay sameeyeen, ciyaar qurux badan bay ciyaareen, ciyaar lagu qanco. Dabcan kulamada soo aadan sidoo kale Ten Hag sidee buu la tacaamuli doonaa nidaamkooda qadka dhexe ee difaaca markaasi? Dabcan haddii Sufyaan Amrabat wacdaro uu isagu sameeyey habeenkiisina isagu uu ahaa, islamarkaana min difaac ilaa iyo markaa qadka dhexe wacdaro uu ka sameeyey, weliba bedelay nadiga kubadda cagta United qadkeeda dhexe, wax badan baa laga sugi doonaa kulamada waaweyn. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo habeen waxay ahayd cashar loo dhigay, islamarkaana la baray. Oraax carbeed baa jirta, carabtu waa dad aada u xikmad badan, waxay yidhaahdaan kulla yowm mush ciid, kulla yowm hee mush ciid, yacni maalin kasta ciid maaha, maalin kasta ciid maaha. Markaasi Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lumisay laba dhibic oo qaaliya, taasoo ka dhigan haddii nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay soo badiso in toddobaad iska daa 2 habeen, 3 habeen waxaan ka badnayn iyagoo hogaankay hayeen, isla markaana hogaanku uu ku wareegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxay heebsanaysaa xidigaheeda iyagu markaa safkooda ka tirsan iyo macalinkooda, markaa cid kale oo eedsanayso markaasi ma jirto, sababtoo nadigay la ciyaarayeen waa Mallorca. Waa Mallorca dabcan. Mallorca haddaan ku idhaahda ka waran, saddex jeer waa laga badiyey, saddexna waa la garaacay, saddexna waa laga badiyey, saddexna waa la garaacay. Hal kulan bay soo badiyeen, macnaha saddex waa laga badiyey, saddexna barbara bay galeen, mar baa markaas iyagu ay badiyeen. Kulanka kaabay marka ama kulankaas bay kooxda kubadda cagta Barcelona dhibco ku lumisay, iyadoo ay u harsan yihiin min Sevilla ilaa iyo kooxihii kale oo aad ogtihiin Dion inuu maqan yahay. Wax badan baan sharaxi doonaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankan ahmiyad weyn buu u lahaa inuu guuleysto macalinkeeda Xavi Hernandez, waxaana kulanka uu imanayay iyagoo markaa horyaalka qabtay, laakiin farxaddii horyaalka waa ka badatay markaasi heer uu gaaray ninkii ahaa Xavi Hernandez isagu bedelo aan la garanayn inuu isagu ciyaarsiiye. Markaa dabcan Raphinha, Torres iyo Felix waa lagu soo bilaabay, ma la garanayo sababtii Lewandowski keedka isagu dhigo. Waa sax, waa da waa dhigi kartaa, laakiin 50 daqiiqa ciyaarsii kadibna bedel marka ciyaarta kuu toosto. Marka Inigo Martinez intee usoo wadaa adigu markaa ma garan kartid Xavi wuxuu ku fakerayo. Araujo iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa markaa Balde iyo Martinez ba iyagu ahaayeen. Marka la eego qeybtii hore, nadiga kubadda cagta Barcelona mar kasta iyadu ay fiican tahay shabaqeeda baa lasoo booqanayay. Ka waran 18 gool hadday dhalisay Barcelona, 8 gool baa laga dhaliyey, waana mid ka duwan xilciyaareedkii hore. Kulankii hore laba gool baa laga dhaliyey, kulankana laba gool baa laga dhaliyey. Kulamadii horena waa iska jirtay, mid mid baa laga dhalinayay. Yacni 8 gool baa laga dhalinayaa kulamo toddoba ah oo iyagu horyaalka ay ciyaareen. Markaa Barcelona maanta waxaa dilay waxaa ka mid ah, inagoo ka hadli doona macalinka iyo weliba xidigihii markaa kooxdu la degay, dhowr arrin shaxduu soo xushay. Dabcan xidiga Inigo Martinez dhowr arrinba markaa mushkilad uu kaga hayo kooxdu markay timaado build upka. Waxaa kaga sii darnayd miss passkii markaa isagu marka intuu garoon ku jiray in ka badan 10 markaa kubadood waa qalday markaa, taasoo halis ahayd waqtiyada qaarkood goolka kale marka laga dhaliyo Barcelona. Goolka inta laga dhalin waxaa jirtay fursad, ama goolka koowaad baan ka hadlayaa, fursad markaasi uu isagu haystay, isla markaana isku dayay in uu isagu baaso, kubad buu qalday, kubad buu markaasi qalday, kubadday waa lasoo qaaday, Stegen baa loo celiyey, Stegen baa soo baaskiisii qalday, haddana laga qaatay, laga dhaliyo kooxda. Markaa waxaad arkaysa in ka badan hal jeer dabcan culays kooxdii garoonka ugu jiray buu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona qeybtii dambe waxay isku dayday inay goolka keento, way soo barbaraysay, laakiin waa loo saariyay. Yacni mar walba oo gool laga dhalinayo kooxda kubadda cagta markaasi Mallorca waxayd mid daciifa, mid markaa laga ficnaa, mid aan wanaagsanayn. Laakiin maxaa Xavi Hernandez maxaa ku taqiin adigu falfalaad iyo waxaan loo joogin. Dabcan Raphinha baa berbereeyey, waa loo saariyey. Marka kooxdu waxay isku dayday inay xal la timaado marka, laakiin xalku muxuu noqday? Dabcan bedeladii macalinka uu sameeyey ma garan kartid. Waxa uu bedelay ninkii ahaa markaasi Felix, wuxuu garoonka ku haystaa nin la yidhahdo Raphinha. Raphinha culays de ninkan waa laacib kooxaha meel dhexaadka ah, ma aha laacib u qalma kooxaha weyn sida Barcelona oo kale ah. Jeclo waa madiid, go-aan xaq baa u leedahay, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale laacibkan uma qalmo. Waxaad arkaysaa kulamo badan oo muhiima isagu inuu luminayo fursado dahabi ah oo kooxda marka le. Waxaad arkaysaa firi, kubad buu soo qaatay, golhayaa buu kula tegay, waa lumiyey, wuxuu ku lumiyey ma garan karti. Marka kubaddaas oo kale waxay tii ciyaarta go'aamin lahayd, dee shaki kuma jirinba marka, laakiin nasiib daro Barcelona iyada ayaa garan weyday fursadeedu, waana markaasi lagu shubay. Dabcan Barcelona kulankan waxa uu ka dhignaan doonaa mid ay xusuusnaan doonaan dhibcihiisa, sababtoo ah waa dhibco aan loo baahnayn. Koox kulan keliya badisa horyaalka lixdii kulan ay ciyaartay, yani saddexna babaro, saddexna markaa babadis, waa dhibaato marka inaad adigu dhibco ku horlumisid. Marka waan arki doonaa, sii shargaray meel kasta oo aad joogtaan.